Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wararka aad daawan doontaan maanta qayb waxaa ka ah warar dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas waxa u dhexeeya dad ehel ah oo wada dagaalkaasi. Khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa la sheegayaa in tobaneeye uu kor u dhaafayo dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo dega halkaasi. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa iyo shalay gelinkii dambe oo Jimco ah ayaa waxaa la wariyey inuu si gaar ah uga dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan ilaa iyo 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Xaaladda deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalada ayaa la warinayaa inay weli aada u kacsan tahay, waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in labada dhinac ee maleeshiyaadka dirirta ay u dhexeeda ay isku hor fadhiyaan deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa waxaa la warinayaa in ay isku hub urursanayaan, waxaana la warinayaa in labada dhinac ay soo gaarayaan gurmadyo hor leh, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhaco deegaanka Ceeldheere ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala qaybiya. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa la wariyey inay tahay in mar kale ay halkaasi isku diriri karaan labadan dad oo hadda isku horfadhiya deegaanka Ceeldheere. Sidoo kale waxaa jiray dadaalo nabadeed oo la sameeyey si loo qaboojiyey xiisadan, waxaana guuldareystay in labada maleeshiya beeleed ee dagaalka uu u dhexeeya la kala qaado. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la wariyey in ay ku baxeen colaadda dadka deegaanka, waxaana la sheegay in ay ku guuldareysteen in ay kala qaadaan dadka diriirta ay u dhexeedo. Waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay sidoo kale baaqiyo ay dirayeen odayaasha labada dhinac ee dadka diriirta ay u dhexeedo, iyadoona ilaa iyo hadda aysan waxba kasoo naasacadaanin baaqyada nabadeed ee loo dirayo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Ceeldheere ee kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolada dalka waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeyay dadka ehelka ah, iyadoona inta badan dagaalada dadka ehelka ah ay dhacaan xilliyada barwaaqada. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan in gudaha magaalada Hargeysa uu ku dilay wiil dhalinyaro ah, sida ay sheegeen booliiska maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa ku dilay nin kale oo dhalinyaro ah, sida markaas ay sheegeen booliiska Somaliland. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Baashe Faarax oo la sheegay in uu dilay nin dhalinyaro ah, islamarkaana dilkan uu ka dhacay gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Khadar Xaashi Ismaaciil oo 37 jir ahaa. Dilka marxuumkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday 7 midiyadood oo lagu dhuftay qaybo ka mid ah jirkiisa, taasoo keentay geerida marxuumka, sida ay sheegeen booliiska maamulka Somaliland. Howlgalo ay sameeyeen ciidanka booliiska ayaa la sheegay in ay suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha, waxaana la sheegay in baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan eedeysanaha si markaasi loo ogaado sababaha keenay dilka marxuumka. Howlgalo ay sameeyeen ciidanka ayay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha, waxaana socda baaritaano dheeraad ah. Markay dhammaadaanna waxaa deg deg loo horgey doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliiska maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa uu geeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kordhinayaa ciidanka loogu talagalay inay sugaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale kuwo militari ah ayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xarumo cusub uga sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ilaaliyaan weeraro loo geysto xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo Ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, xeyndaabka madaxtooyada iyo saldhigyada ciidan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo dejinayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan xarunta gobolka Baay. Ciidankan ayaa si gaar ah waxay uga hortagayaan weerarada loo adeegsado hoobiyaasha ee Al-Shabaab inta badan ay ku qaadaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo saldhigyo ciidan ah oo ku yaala magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Madey, kan booliska iyo saraakiil kale ayaa shalay waxa ay tageen xarumaha cusub ee ciidanka ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in ay adkeeyaan amniga magaalada Baydhabo. Dhowr jeer oo hore gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku dhacay hoobiyaal laga soo tuuray duleedka magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale waxaa jiray burbur soo gaaray guryo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana hoobiyaasha qaar ay ku dhaceen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Janaal 7.